Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiyo. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen Daacish oo ciidamada ammaanka Puntland ay ku qabteen magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daha furay imtixaanaadka dugsiyada sare ee Soomaaliya. Madaxweyne xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka dahafuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee Jubbaland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa Dhuusamareeb ka dahafuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mursal Ismaaciil oo loo yaqaano Mursal Xayd, islamarkaana ah murashax u taagan golaha deegaanka Gabiley, ayaa la hadlay telefishinka Som News TV, waxaana uu dhaliilay mas-uuliyiinta Somaliland. Xubno ka tirsan xisbiga Samo ayaa Muqdisho waxa ay ku doorteen xogayaha guud ee xisbigaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa shahaado sharaf waxa uu guddoonsiiyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu guddoonsiiyey agab lagaga hortagayo caabuqa faafa ee COVID-19. Maxamuud Sayid Abuu oo ah madaxweynaha Jubba Shabeelle State ayaa ka hadlay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle ayaa waxa ay daafureen imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.